Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale iyo Liibaan Samraan Media. Dhammaan asxaabteeda qiimaha ee qaahil dunida meel kastaad ka joogtaan waa idin salaamay. Inkastoon kala maqnaa waqti badan, haddana dee iska ogtahay dunida waa inaad halgantaa, ama jiif ama joog ama seexo ama maalin waa inaad socotaa, ama waxbarashaad aadaysa ama shaqa aadaysa. Intaas kale, laakiin mawduucan maanta wuxuu noqonayaa Laas Caanood. Laas Caanood maxaad ka garanaysaa? Taariikhdeedna maxaad ka garanaysaa? Aniga deegaan dadka kama hadlaya, dadka waa soo noqon, laakiin deegaanka ka hadlaya. Taariikhdeeda maxaad ka garanaysaa? Mawduucan dad badan baa isoo weydiiyey, Liibaan, ma dadka dhalinyarada maarta wax u sheegtid? Qayb qayb baa uga dhigayna, laakiin si fiican u dhegeysta. Dadka badanaa taariikhda waa laga qariyey. Gumaystaha waxaa jira waxyaalaha Soomaaliya uu aad ugu sameey, waxaa ka mid ahaa taariikh badan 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 ee lahayn wuu baabi'iyey. Intuu baabi'in waayena, u fiirsa hadalkayga, dadu u wakiishay, dad buu u wakiishay see dadkaas u baabi'iyaan taariikhdooda. Ogoo dadkan la wakiilanaya waa cadow Soomaali, laakiin jisigii wejiga o dhan waa Soomaali, laakiin qalbigu wuu ka jiran yahay. Wuxuu la dagaalamayna loo wakiishayna waa taariikhdii asiga uu lahaa baa la yidhi baabi'i, kuwan baabi'i. Laakiin ogow, shaqadan uu qabanayo waa taariikhdiisu baabi'inayo. Waxaan ula jeedaa, idinkuma dheeraanayo, mawduucan u toos galaynaa. Laascaanood iyo erida iyo gobolka Soolba sidiisaba taariikhdiisa maxaa ka taqaanaa? Soomaalida adiga soomaalinimadaa sheegatana maxay saameyn kugu leedahay, adduunkana ku leedahay? Maxaadse ka taqaanaa caasimadii Soomaaliya ugu horreysayna Taleex ahayd? Ma weligaa maqash? Muqdisho baad maqashaa, soo maha? Caasimadda ugu horreysa Soomaaliya waa Taleex. Maha macnaa kumanaan sana kama hadlaya, waa waktigan casriga ah, 200 sano ugu dambeysa caasimadda ugu horreysa ee Soomaaliya ku heshiisa waa Taleex. Waa meesha laga dagaalamay, sayidkaa joogi jiray, halka meesha lagu hagaajimi jiray. Waa labo meeshaas dagaalka ku socda waana fahantaa. Dagaalka meeshaas ka socda dagaal ciyaara maaha, dadka laakiin way dheelsadaan. Meeshaas waa meeshii sinjiga Soomaaliga la rabo in lagu soo afjaro, laakiin damaysan dhicin, alxamdulilah. Saddex, meeshaas Cabdirashiid baa lagu dilay, Allah naxariistee, madaxweyne ugu horrey Soomaaliya lagu dilay, Cabdirashiid baa lagu dilay. Laakiin dadkiina dhalinyarada ma taqaanaan. Maalintaas kadib qof dambe oo madaxa Soomaaliya ma soo marin. Sayidka horta kow ka horreeyay waa meeshii lagu duqeeyo ka carar, Cabdirashiid baa lagu dilay. Labo, Xamse ayaa wuxuu noqday aabihii saddexaad Soomaaliya Laascaanood taga. Laascaanood qofka taga soomaalinimada waa ka duwan yahay. Fiirsada, qofka Laascaanood taga madax ah ama ra-iisul wasaare hadduu yahay, madaxweyne, dalka kale Soomaaliya aada uga duwan yahay. Sababto waa meeshaas waa wadnaha qofka soo wadnaha ma jiro, waa wadnaha garaacaya qofka dalka Soomaaliya. Waa meesha dagaalka laga galay, meesha laga xoreeyey, meesha Ingiriiska lagu jabiyey, waa meesha. Okay, guusha ugu weyn maanta ee Soomaaliya ku taamaysa waxaa weeye, idinkan idinkugu sheegayaa dad ahaan iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba, ciyaalka adiga aad dhashay weligaa isku day inaad been u sheegto, aana dhahda dadka kula dhashay Soomaaliga cadow ku ah. Waa waxyaalaha dadka ciyaalka ku nool Burco iyo Hargeysa iyo Berbera khatarta ugu weyn ku jiraan. Waxaa ka mid ah waa cunug 91-dii labada ilaa hadda been, 25 sano been loo sheegaya, 35 sano meelahaas baa been loo sheegayaa. Wuu waashay, macnaha waa qof waala oo drugs camal, waa waalan yahay. Iska ilaaliya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinkana idin weydiinayaa, 35 sano been baa loo sheegay, bal niyo taladiina commentiga igu soo sheegay, dadkaas see loo daaweyn karaa? Waa dad xanuunsan waa wallahi, qofku waa xanuunsan yahay. Qurbaa anagaa kusoo aragnay, Africa anagaa dalxiis ku tagno ku aragnay, Hargeysa meel badan way xanuunsan yihiin. Bal sida loo daaweyn lahaa idinka laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.